Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn xildhibaano diiday inay hubka iska dhigaan markay soo gelayaan xarunta Villa Hargeysa oo ay si kumeel gaara ugu shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Yaasiin Farey, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, in uu hubkiisa bannaanka ku reebo ayuu diiday, waxa uuna ka madax adeegay amarka ciidamada ilaalinaya xarunta Villa Hargeysa. Warar soo baxaya ayaa daawan doontaan. Madhaba in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo Yaasiin Farey ay kula heshiiyeen in uu qaarijiyo xildhibaanada saaxiibada dhowlaah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe? Xoga soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Khaarijinta Aadan Madoobe ayaa laga baqayaa oo laga cabsanayaa xilli xiisadii ay ka dhex jirto xildhibaanada dhexdooda. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xog xasaasi ah bannaanka keenay amaba kashifay. Xogtan maxay salka ku heesaa? Waa daawan doontaan. Taliyihii Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil kale oo Shabaab ah ayaa sidoo kale isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Barnaamijkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa isbeddel xooggan oo ka dhacay gobolka Gedo iyo ciidamo Etoobiyaan oo halkaasi lagu arkayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war soo saaray iyo xiisadda gobolka Gedo oo si weyn looga deerinayo ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa oo aan idinkugu faahfaahin doonaa. Ciidamadan Itoobiyaanka ah waxaa sidoo kale la warinayaa inay la wareegeen garoonka diyaaradaha Doolow. Daawada saaxiib, xog ka bogo, halkaa nala sii joog, muuqaalkan laagaray sii faafi, mahadsanid, inagu soo biir. Markaana aan ku bilaabo. Waxaa la soo warinayaa in khilaaf culus uu ka dhex jiro xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isku fahmi laayihiin qaabka loo sugayo amnigooda. Xildhibaan kastaahi waxa uu ku doodayaa amnigeygu waxa uu ku jiraa halis. Ciidamo cusub ayaa la keenay xarunta xildhibaanada ay ku jiraan ee Villa Hargeysa. Ma garanayaan qaabka loola macaamilo oo loola tacaamulo xildhibaanada. Xildhibaano dhowr ah ayaa kulan qabsoomay waxa ay ka muujiyeen cabasho. Guddoonka ayayna waxay u gudbiyeen cabashadooda la xiriirta amni darada baahsan ay ka baqayaan guddoomiyayaasha iyo sidoo kaleba xildhibaanada qaarkood. Kulankii golaha shacabka ku yeesheen baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba jeer hore kooram la-aan u baaqday, balse guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Samatar ayaa shir guddoon ahayd. Xildhibaanada ayaa loo qeybiyey warqado ay ku qornaayeen xeroosaadka baarlamaanka, waxaana mudanayaasha ay ka doodeen qaarkood qodobada ku jiray. Kusimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, haddana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah, gaashaanla sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa ka digay halis amni oo ay wajahayaan xildhibaanada. Xildhibaan Farey ayaa ku baaqay in ciidamadii hore u joogi jiray xarunta baarlamaanka ee loo tababaray amniga mudanayaasha in dib loo soo celiyo. Yaasiin Farey ayaa sheegay in ay guddoonka golaha shacabka ugu baaqayaan in aysan isku mid ka dhigin xildhibaanada haddii ay jiraan xubno ka tirsan baarlamaanka oo laga shakiyey inay argagixisada xiriir dhowla leeyihiin. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa xogay aynu helayno nuxurka wararkana soo gaaray waxay caddeynayaan inuusan hubka iska dhigin. Waxa uu diiday in bistooladiisa iyo sidoo kaleba hub kale oo uu watay inuu bannaanka ku reebo xarunta shirarka ee sida kumeel gaarka ah ay ugu shiraan xildhibaanada ee Villa Hargeysa ayuuna la galay. Ciidamada ilaalinaya xarunta ayuu ka diiday amar, waxa uuna sheegay in uusanba ka qaadanayn amar. Yaasiin Farey waxa ay leeyihiin dadka falaqeeya siyaasadda waxa uu wadaa mooshin culus ama mishin cusub ayuu wadaa.
Waxa uuna doonayaa inuu qaarijiyo xildhibaano ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxay leeyihiin waxa uu doonayaa inuu rabo guddoomiyaha golaha shacabka in uu nafta dhaafiyo oo uu dilo. Balse xogahaas Nuxurka Wararka ilo diblomaasiyo oo ay soo xiganayso waxay u xaqiijiyeen inay yihiin kuwo been abuur ah oo xildhibaanka sharafkiisa iyo sumcadiisaba ee dhulka loogu dhigayo. Waxaana ay caddeeyeen ilahan diblomaasi in xildhibaan Yaasiin Farey uu yahayba ninka keliya ee haatan horboodaya dagaalada dalka ka soconaya ee Al-Shabaab lagu tirtirayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageersan yahay ayay sheegeen oo uusanba u diyaarsanayn in markaasiba uu ka dhaadhiciyo shakhsiyaadka dhinaciisa ah inuu dilo xubno kale oo la safan madaxweynaha. Saaxiibayaal daawadayaal, markaana haddaynu anba qaadno wararka kale ee ku jira barnaamijkeenna, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xog cusub bannaanka keenay. 150 ka tirsan maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay deegaan qiyaastii 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Aadan Yabaal iyo masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgallo ciidan oo socday muddo toddobaad ah, sida uu warbaahinta qaranka u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab weyn ku gaarsiiyeen howlgalka, isagoo sheegay in argagixisadu ay u maleegayeen amaba ay u maleeyeen weeyaan inay ku baxsan doonaan dhulka hoodka ah ee gobolka, balse looga daba tegay. Waxaan ku dilnay in ka badan 150 ka tirsan Al-Shabaab intii uu socday howlgalka toddobaadkan. Waxaan ku dilnay meel 30 kilomitir bari ka xigta magaalada Aadan Yabaal 50 ka mid a argagixisada, in ka badan 100 kalena waxaan ku dilnay agagaarka masjidka Cali Gaduud ee isla gobolkan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa xoojiya la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo macawiisleyda ayaa 4tii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kalena haddaynu anba qaadno, taliyihii Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe iyo saraakiil kale oo Shabaab ah ayay dowladdu sheegtay inay isa soo dhiibeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay isu soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan maamul goboleedka Hirshabeelle. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa sheegtay in xubnaha isu soo dhiibay dowladda ee ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ka kooban yihiin afar xubnood oo uu hogaaminayo Maxamed Cali Xasan oo loo yaqaano Macalin Xudeyfa. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaa sheegtay in xubnaha isa soo dhiibay inay yihiin saraakiil sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo uu ka mid yahay Macalin Xudeyfa oo ahaa taliyihii ururka Al-Shabaab ee Jubbada Dhexe. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in Macalin Xudeyfa uu hogaaminayay maleeshiyadii ururkaasi ee dhowaan lagu jabiyey dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe dowlad goboleedka Hirshabeelle. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay jiraan xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda ee ku sugan Hirshabeelle. Ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay sideed ka tirsan khawaarijta, kuwaas oo isku dayaya inay isku qariyaan dhulka hoodka ah kadib jabkii cuslaa ee khawaarijtu ay kala kulantay dagaalkii ay ciidamada qaranka iyo shacabka deegaankuba kula galeen Hirshabeelle, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maalin ka hor isla deegaankan uu isna ciidamada isu soo dhiibay Saciid Raage oo ururkaasi ugu magacawnaa nabadoon iyo mid ka mid a xubnaha ururkaas. Isu soo dhiibayaasha ayaa si wanaagsan ay u soo dhaweeyeen ciidamada qaranku, waxaana ka go-an dowladda Soomaaliya in ay daryeesho kuwa ka tanaasula fikirka khawaarijta iyo ficiladooda guracan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in cadaaladda la marsiiyo dhagarqabayaasha ku adkaysta kusii jirista khawaarijta kuna dhiiranaada dhaqamadooda foosha xun, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya.
Barnaamijkeena gabagabadiisa ayaa maraynaayo. Ugu dambeyn, haddaynu anba qaadno, ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxaa la warinayaa inay la wareegeen garoonka diyaaradaha Doolow. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamadan ay la wareegeen garoonka. Waxaa garoonka diyaaradaha Doolow la wareegay ciidan Etoobiyaan ah xilli magaalada uu ku sugan yahay Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda NISA. Ila ku sugan degmada ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u xaqiijiyey in ciidanka ay yihiin kuwa ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo bedel ku yimid, iyadoo kuwii horey u joogay dib loogu celinayo iminkaba dalkooda. Isbeddelkan ayaa waxaa goobjoog u ah Mahad Salaad oo ku ammaanay ciidanka Itoobiya doorkooda amniga garoonka iyo guud ahaan magaalada oo muddo ay ka ilaalinayeen Al-Shabaab. Waxaa ka socda Doolow abaabulka duulaan ka dhana Al-Shabaab, iyadoo kulamo uu Mahad Salaad la yeelanayo Janan Fartaag iyo guddoomiyaha Gedo Cabdilaahi Boole Kamey. Mahad Salaad ayaa sheegay in dowladda Itoobiya wada shaqeyn dhow kala dhexeysaba dowladda Soomaaliya dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama kooxda ay khatar ku tahay amniga labada dal. Saaxiibayaal, waxay kusoo kordhay nuxurka kala socon doontaane, nabadgelyo.